Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gaadhi siday khamri fara badan oo la doonayay in la soo geliya magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo goordhow gaaray magaalada Baydhabo iyo shir u dhexeeya maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo magaaladaasi ka furmaya.
Madaxweyne Deni oo sheegay in dhaqaalihii caalamka uu ugu deeqay Soomaaliya qaybtii dowlad goboleedyada ay xayirtay dowladda federaalka, isagoo wax lala yaaba ku tilmaamay natiijada imtixaanka dalka.
Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab ay saaka aroortii qaybo ka mid ah degmada Balcad kula wareegeen iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab badan halkaasi lagu dilay.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo sheegay in madaxweyne Deni uu ku shaqeeyo fikradda Imaaraadka Carabta.
Madaxweyne Qoorqoor oo la filayo inuu gaaro deegaanka Xananbuuro oo maalmo ka hor uu ka dhacay dagaal beeleed sababay khasaare nafeed.
Taliska ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab oo shacabka iyo gaadiidleyda uga digay inay adeegsadaan waddooyinka gala deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose.
Maamulka gobolka Gedo oo sheegay in la xirxiray askar ka wada tirsan ciidanka dowladda oo shalay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawaca uu ku dhex maray magaalada Beled Xaawo.
Shiinaha oo dhammaan dhibaatada ka taagan xuduudda Indiya iyo dalkiisa dusha u saaray dalka Hindiya.
Iyo cadeymo la helay oo muujinaya qaabkii loo dilay wiil oo dhalay madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Yoonis Duraan Cali ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun ayaa idiin warramaya. Waana duhur Talaadaha ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay maanta inay gacanta ku dhigeen gaari xamuul ah oo lasoo saaray cadad qamri ah, kaas oo boolisku uu sheegay inuu ka yimid gobollada dalka midkood, inkastoo ilaa hadda aan la caddayn goobta rasmiga ah ee gaarigan uu ka yimid. Boolisku waxay sidoo kale sheegeen in gaarigan ay u suurtogeli weyday inuu magaalada soo galo, sidaasna lagu qabtay. Afhayeenka booliska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, ayaa la filayaa in goordhow warbaahinta uu kala hadlo oo uu weliba faahfaahin ka bixiyo gaarigan qamriga uu saarnaa ee gacanta lagu dhigay halka uu ka yimid.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa goordhow waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, waxa uuna halkaasi kula kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo isagu maanta la filayo inuu halkaasi gaadho. Waxaa khadka si toosa ugu jira waryaheena Axmed Saadiq Yarow, waxa uu inoo ka warrami doonaa wararkii ugu dambeeyey. Axmed Saadiq, soo dhawow. Axmed Saadiq, soo dhawow, inoo ka waran wararkii ugu dambeeyey.
Aad baad umahadsan tahay. Hadda waxaan ku suganahay elboorka. Waxaa soo degay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana la filayaa in daqiiqada kadib isagana ama goordhow uu soo gaaro magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dabcan iyaguna la filaya inay soo gaaraan gudaha magaalada Baydhabo, sababtoo ah waxaa la diyaariyey dhammaanba hoolkii shirka uu ku qabsoomi lahaa. Waxaana la filayaa in daqiiqadaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Galmudug si shirka isla maanta uu u furmo. Marka waxaa hadda kusii soconaa hoolka shirka uu ka furmi lahaa. Isla maanta ayuu shirka furmaya sida mas-uuliyiinta sheegeen. Waxyaabaha looga hadlaya ama ajandaha looga hadlayana waxa ay tahay, maadaama madaxweyneyaasha maamulada Galmudug waa maamulada Puntland iyo sidoo kale Puntland ay iyagu sheegeen in la keeno ay tahay saddexda maamul goboleed ee maqan, maadaama shirkii Dhuusamareeb iyagu aysan tegin, waxa ay ka arrinsanayaan qaabkii haddana shirkan Muqdisho ay ugu biiri lahaayeen. Marka hadda waxaa soo gaaray magaalada Baydhabo Waare oo keliya, waxaa la sugayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Axmed Saadiq Axmed Saadiq Yarow aad iyo aad umahadsan yahay. Waryaheena magaalada Baydhabo ayuu ahaa oo toos telefoonka ugu jiray, wuxuu nooga warbixinayey Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Hirshabelle, oo maanta gaaray magaaladaas, iyadoo la filayo in kulan saddex geesood ay yeeshaan madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in deeqihii caalamka ugu deeqay Soomaaliya, gaar ahaan qeybta dowlad goboleedyada, ay dowladda Soomaaliya ay xayirtay. Wuxuu sidoo kale wax lala yaabo ku tilmaamay natiijadii imtixaanka dalka ee shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane haynoo faahfaahayo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sida caadada ahayd bil walba la hadla shacabka ku nool deegaanada Puntland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho oo iminka uu ku sugan yahay waxa uu kaga warramay marxaladda siyaasadeed ee iminka ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo shirarkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho uu kula yeeshay siyaasiyiin iyo xubno beesha caalamka ka mida. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkiisa ku soo qaaday barnaamijka deen cafinta dalka uu sheegay in xilligan caqabad ay ka taagan tahay, taasoo uu gundhig uga dhigay in dhaqaalihii loogu talagalay maamul goboleedyada dalka iminka uu ku xayiran yahay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dhaqaalaha uu soo fasaxay bangiga dunida, balse madaxda dowladda Soomaaliya iminka ay dhaqaalaha loogu talagalay maamul goboleedyada ku haystaan bangiga dhexe ee dalka, taasoo uu sheegay in caqabad ay ku noqonayso barnaamijka deen cafinta dalka.
Waxaad ogtihiin muddo badan deyn cafis ayaa dalka ka socotay. Deyntaa la cafinayay waxay lahayd procedure. Waxa ay markii ugu horreysay ku guulaysatay dowladda Soomaaliya in la helo budget support. Runtii bangiga adduunka uu Soomaaliya soo gaarsiiyo, loo qeybiyo isteedyada. Arrintaas waxaan rajaynayaa wasaaradda maaliyaddu, ma rabo inaan wax badan hal ka sheego, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada u sheego lacagihii loogu talagalay budget supportka ee dalka soo galay ee loogu talagalay inay isteedyada gaaraan inay halka ku xaniban yihiin, iyadoo lacagtii oo dhan ay bangiga dhexe halka taallo. Wasaaradda maaliyadda waxaan rajaynayaa si hoosaa marar badan mas-uuliyiinta wasaaraddu ugu sheegeen ee isteedyada, lacagahaas waxay halis ku noqon doontaa nidaamkii muddada laga soo shaqaynayay in mar labaad aaminkiina laga baxo. Marka waxaan rajaynayaa sida loo aaminay hay-adaheena maaliga ah ee heer federaal iyo heer state in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo inay halkaa turxaan ka timaado. Maxaa yeelay hay-adihii iyo dowladihii waxaan ka soo shaqeeyey runtii aad bay noo weydiiyeen, waa inay ka xun yihiin inay saas dhacdo.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warramay aragtida maamulka Puntland uu ka qabo ku dhawaaqista imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhowaan ay shaacisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay tahay xilligan jaamacadaha ugu fiican iyo iskuullada ugu waaweyn dalku ay ku yaallaan, ay wasaaradda ku tilmaanto in ardayda ku nool gobolka Banaadir ay ku dhaceen imtixaanka shahaadiga, taasoo uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay gaf weyn ku tahay.
In imtixaamadii runtii Puntland ay ka digi jirtay oo centralizedka ahaa in sidii laga filahay si ka duwan ay ka soo baxday, oo arday aad u fara badan oo weliba gobolka Banaadir ah la yiri waa ay dhacday. Xaqiiqada marka loo dugdugo, Soomaalidu waa iska warqabtaa, weliba aanu dad tacliinta aad uga warqabaan ahay. Magaalada Muqdisho maadaama ay magaalada caasimadda ahayd, magaalo weyn ay tahay, hay-adaha iyo dowladaha deeqaha biyo xooggeeda ay joogaan, waa magaalada xagga tacliinta tay ahaan ugu fiican. Jaamacadaha ugu badan baa yaalla, iskuulaadka ugu badan baa ku yaalla, macalimiinta ugu fiican baa joogta. Waxaa dabiici ah tallaabadii u horreysay oo la yidhi imtixaamadii baa centralized laga dhigay, cilladda ka soo baxday annagu waa aadaan u dareemayna. Maxaa yeelay imkaaniyaadka dowladdu ay leedahay iyo dowladdu siday u dhisan tahay structure ahaan suuragal ma aha inay tidhaahdo dalka oo dhan ayaan imtixaamadiisa si daqiiqa ula soconaya oo u haynaya. Waxaan hubaa waxa maanta soo baxay, natiijada soo baxay, inuu wax badan ka warqabin gobollada natiijada ka soo baxday, oon ognahay gobollada qaybtood COVID-19kiina inuu jiray una weheliyeen dagaallo inay ka socdeen oo nabadgelyo oo dadka qaybtiis ka qaxeen. Natiijada ka soo baxday natiijo saxa inayn ahayn baan anigu u malaynaya, oo macallin aan war u haynin waxa ka socda Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ama Gedo ama degaano aysan gacantaba ku hayn oo Shabaab hayo inay dhahaan imtixaamaan ka soo qaadnoo saxnay oo darajooyinkaasaa la baxshay. Runtii waa arrin ku ah shacabka Soomaaliyeed in loo sheego ceeb ku ah wey.
Dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in xilligan afar ka mid a garsoorayaal dhowaan xilalka laga qaaday ay iminka ku xiran yihiin deegaanada Puntland, kuwaasoo uu tilmaamay in baaritaanno ay ku socdaan islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono haddii ay ku caddaadaan eedaha xilligaa loo haysto.
Maalin dhaweyd waxaan isbeddel ku sameynay maxkamadaha ciidamada iyo maxkamadaha maaragtay ciidamada iyo dembiyada culus. Saad og tihiin afar garsoore oo ka mid ah madaxdii maxkamadaha ciidamada Ayaa xiran oo lagu xiray isdabamarin iyo khaladaad ay sameeyeen. Maxkamadaha ciidamadu way ka duwan yihiin maxkamadaha madaniga ah. Waxaan rajaynaynaa ciddii ay ku caddaato in ay ku xadgudubtay sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla inay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto.
Markana wararka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saaka aroortii qeybo ka mid a degmada Balcad ay kula wareegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalkaasi ka hadashay, waxa ayna sheegtay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaalkaasi ku dishay. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in iskormaad uu dhexmaray ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Balcad. Ugu dambeynna dadka deegaanka ay sheegeen in ay Al-Shabaab la wareegeen degmada Balcad qaybo ka mid ah, gaar ahaan saldhigga xarunta degmada iyo xarumo kale ee maamulka degmada Balcad uu ku shaqeeyo. Inta la xaqiijiyey hal askari ayaa ku geeriyooday, lix kalena oo ay ku dhaawacmeen oo afar ka tirsan ciidamada iyo laba shacab ah ay yihiin dadka dhaawacmay. Taliska ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Balcad ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid ay ka hortageen dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ay ku soo qaadeen degmada Balcad, waxaana ay tilmaameen in ay ku dileen ilaa iyo 14 dagaalamayaal oo Al-Shabaab ka tirsan sidai hadalka u dhigeen. Waxaana sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo uu tilmaamay in Al-Shabaab sidoo kale ay waxyeelo ka gaarsiiyeen rag ka tirsanaa dagaalamayaashii weerarka ku soo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay la wareegeen degmada Balcad qaybo ka mid ah saaka aroortii, kaasoo xarumo maamulka degmada Balcad uu ku shaqaynayay iyo sidoo kale saldhigga degmada Balcad ee halkaasi kala wareegeen maamulka degmada Balcad. Ugu dambeynna saldhigga ay ka sii daayeen maxaabiis ku xirnayd, waxaana ay tilmaameen dagaalamayaasha Al-Shabaab in weerarkaas oo ahaa mid qorshaysan ay ugu talagaleen in saaka aroortii ay ku qaadaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Balcad ee wax kama jiraan ay tahay in ay la wareegeen degmada Balcad, siduu hadalka u dhigay.
Degmadana ciidamada amniga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayo. Haddana cadowgaa sii beegsanaynaa jabkiis wayna soo ajarmeen. Insha Allah waqti dhowna waxaan hay'adaha amniga ay la wadaagi doonaan wixii laga qabtay iyo wixii dagaalkaas oo ka dhaca, laakiin waxaan caddaynaynaa degmada taaka ka mid inaysan soo gaarin, difaaca ugu horreyn ay ku fashilmeen, dhaawacoodii meydkoodina insha Allah waqti dhow soo bandhigi doono. Aniga hadda kula hadlaaya jooga degmada, Ilaahi subxaana watacaala diintiisa iyo ummadan been ka sheegay oo khawaarija, insha Allahu kii laga qabtana waxaa loo waafajin doonaa sharciga, kii gooda gale fakadana insha Allah ugu heli ma doono, gooda ka dabgeli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse xaaladda haatan ayaa lagu soo waramayaa degmada Balcad inay tahay mid degan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Iminkana Puntland. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hadda ku shaqeeyo fikradda dowladda Imaaraadka Carabta oo keliya, sida uu yidhi. Waryaheenna Sakariya Maxamed Salaad ayaa warkaan inoo diyaariyay.
Guddoomiyihii hore baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxa uu sheegay guddoomiye Dhoobo in Puntland laga iibiyey Imaaraadka Carabta, qarkana ay u saaran tahay in Soomaaliya inteeda kale laga gooyo. Guddoomiyihii hore baarlamanka Puntland ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey in uu u shaqeeyo Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay.
Meesha waxa weeye uu aan kuu sheegaya oo shaqaalaha loo yahay waa Imaaraad. Madaxweynaha Puntlandna Imaaraad buu shaqeeyaa. Waxay iyagu u yeedhiyaan waxaan ahayna kuma shaqeeyo. Qaynuun Puntland u yaallo u raacaana ma jirto. Daliilna waxa kuga ah dowladda Soomaaliya 24 hour buu ku taagan yahay. Maaha marka isaga tiisii fikirkiisiina maaha, because waa qof Soomaaliyeed. Hadduu dee qof Soomaaliyeed yahay si Soomaalidu u fikirayso unbuu fikri lahaa, laakiin waxaa kuu muuqata inuu maslaxad kale uu had iyo jeer ka hadlayo, tii Soomaaliyeedna ka hormarinayo. Marka waxaa weeye madaxweynaha Puntland dowladda ugu shaqeeya oo camiilka u yahay oo Puntland taladeeda gacanta ku haysaa oo waxay meelaheedii ugu muhiimsanaa loo wareegtay oo la odhan karo Puntland hadda waa iibsan tahay.
Waa dalka Imaaraadka, shaqaalena uu u yahay isagu, madaxweyne maaha, shaqaale uu yahay.
Gudoomiyihii hore baarlamanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa dhammaadkii sanadkii 2019-kii waxaa codka kalsoonida kala laabtay xildhibaanada Puntland xilli uu jiray khilaaf u dhexeeyey Deni iyo Dhoobo Daareedda.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la filayaa inuu gaadho deegaanka Xanan Buure ka hor safarkiisa uu maanta ku tegayo magaalada Baydhabo. Deegaankan ayaa maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal beeleed khasaaro sababay. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya ayaa sacdaha soo aadan waxay ku wajahan yihiin deegaanka Xanabuure ee gobolka Galguduud, halkaasoo dhawaan uu ka dhaca dagaal u dhexeeya maleeshiya dadka deegaanka. Socdaalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee deegaanka Xanabuure waxaa ku helin doonaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa iyo odayaal dhaqameed, ayagoona ka amabixi doona xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Ujeedka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee deegaanka Xanabuure ayaa waxay tahay siduu kulan ula yeelan lahaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka laba maleesho bilaad ee dagaalka xoogan uu ku dhex maray deegaanka Xanabuure ee gobolka Galguduud. Waxgaradka maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanka Xanabuure ee gobolka Galguduud ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka dalbaday inay isugu yimaadaan shir xal laga gaarayo dagaalka maleeshiyaadka dadka deegaanka ku dhex maray gudaha deegaanka Xanabuure ee gobolka Galguduud, islamarkaas loo soo afsheer lahaa colaadda halkaasi ka jirta. Ciidamo ka tirsan milatariga nabadsugidda Soomaaliya ayaa sugaya amniga deegaanka la filaya in saacadaha soo aadan uu gaaro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee Xanabuure, waxaana deegaankaasi goorrow gaaray qaar ka mid a waxgaradka maleeshiyaadka ku dagaalamay gudaha deegaankaasi, kuwaas oo ka qaybgelaya shir uu halkaasi uga furmaya beelihii halkaasi ku dagaalamay. Khasaare dhimashadii dhaawac ah ayaa ka dhashay dagaalka maleeshiyaadka ah, kuwaas oo shalay ay kala dhex galeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad iyo ciidamo ka socda nabadsugidda Soomaaliya, kuwaas oo ka amabaxay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug, islamarkaas deegaankaasi u gaaray inay kala dhex galaan maleeshiyaad halkaasi ku dagaalamay. Waxaa sidoo kale shis hordhac ah laga gaaray colaadda ka jirta deegaankaasi oo ay kala dhex galeen qaar ka mid ah waxgaradka maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Taliska ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ee Danab ee sida gaarka u tababaran ayaa dadka shacabka iyo gaadiidleydaba waxay uga digeen inay adeegsadaan wadooyinka gala deegaanka Jannaay Cabdalla la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan shalay Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Digniintan ayaa timid kadib markii qaraxyo waaweyn ay shalay ka dhaceen deegaanka Janna Cabdalle oo 60 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo, waxaana markaasi sidoo kale digniinta loo jeediyey gawaarida iyo dadka shacabka isticmaala wadada xiriirisa deegaanka Janna Cabdalle iyo magaalada Kismaayo oo ah marin muhiima oo ay dadku iyo gaadiidkaba aad u isticmaalaan. Taliska ciidamada Jubbaland ayaa dhammaan waxa uu gaadiidleyda shacabka ku wargeliyey inay ka digtoonaadaan isticmaalka waddooyinka soo gala iyo kuwa ku hareeraysan deegaanka Jannaa Cabdalle oo weliba masaafada 5 kilomitir intaa ku geedaaman, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markaasi digniintan ay u direen dadka shacabka waxa ay uga gol leeyihiin howlgallo ay sheegeen inay ka fulin doonaan waddooyinka xiriiriya deegaanka Jannaa Cabdalle iyo sidoo kale kuwa soo gala, waxaana halkaasi ay sheegeen in maalmaha soo socda ay halkaasi ka fulin doonaan howlgallo miino qarxin ah oo ay sheegeen in ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanka Jannaa Cabdalle oo inta badan ay galaan 5 wadda oo ka timaada magaalooyinka Kismaayo, Afmadow iyo sidoo kale Qooqaani. Inta badanna ay dadka shacabka iyo gaadiidka ay wadooyinkaasi aad u isticmaalaan. Deegaanka Jannaa Cabdalle oo marin muhiima u ahayd dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo muddo toddobaad ahi halkaasi ku sugan. Ha yeeshee waxaana warar madax bannaan oo aynu helayno ay xaqiijinayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo qiyaastii 5 kilomitir ay deegaanka xilligan kaga baxsan yihiin, halkaas oo ay sheegeen in ay ka wadaan howlgallo ammaanka deegaanka lagu xaqiijinayo, kuwaas oo ay uga gol leeyihiin inay kaga hortagaan weeraro kale oo ay damacsan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sida ay dadka deegaanka ku wargeliyeen. Xaaladda deegaanka Jannaa Cabdalle ayaa xilligan degan, waxaana soconaya baadigoob lagu baadigoobayo koox dagaalamayaal ah oo weerar isqarxina ka geystay deegaankaasi. Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi deegaanka ka soconaya howlgalladaasi ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana digniintan ay tahay mid looga hortegayo waxyeelada shacabka oo ay sheegeen taliska ciidanka Jubbaland ay la damacsan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in la xidhxidhay askar ka wada tirsan ciidanka dowladda, kuwaas oo shalay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray magaalada Beled Xaawo isla gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo soo koobay warkan.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka gobolka Gedo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, Maxamed Cali Xuseen Diini, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay u soo qabteen askartii ku lug lahayd oo iskugu jira booliis iyo militari, kuwaasi oo ku dagaalamay gudaha Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, isagoona sheegay inuu hadda ku socdo baaritaan ku aadan falkaasi ay geysteen.
Meelaha shilka dhacay, dadkii shilka geystay ama ciidamada isku dhaceen, kuwaas qaybtaas un baa loo soo xirxiray. Marka baaritaanka anaga ma lihin, waa iskale maxkamadda qalabka. Dad la xirxiray way jiraan, laakiin haddana waa baaritaankii inay maxkamadda imaato, systemkii baartay wax u dhaceen ay baarto. Kolley numberka aniga dee meygii ninkii officerka oo xirxirayay ama waa kaiska baarayay si shilku u dhacay, laakiin way jirtaa dadkii marka kuwii checkpointiga joogay wixii rasaaseynta meesha inta yar baa ku sameeyey un in mataqaana la horkeena intaas in loo araruuriyey wixii aan isdhahayn afar dada waxay ahaadaan oo markaas sameeyey in loo araruuriyey unbaa jirta, laakiin number rasmi ah ma kuu sheegi karo. Amni ahaan magaalada waa sugan tahay, dee magaalo safe waaye.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ku soo laabtay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi, waxaana dagaaladaasi ay khasaare ka soo gaartaa dadka shacabka ah iyo sidoo kale askartii halkaasi ku dagaalantay.
Farxan, waa mahadsan tahay. Halka dhegeystayaal warkaasi kala socotaana waa shabakadda wararka KNN.
Qareennada qoyska madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa sheegay inay heleen macluumaad muujinaya in la dilay wiilkii ugu yaraa ee madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi, in lagu dilay maado halis ah ee uusan ahayn wadna xanuun wixii u dhintay, sida ay mas-uuliyiintu goor sii horreysay sheegeen. Cabdulaahi Mursi oo ahaa 25 sano jir wuxuu sanad ka hor ku dhintay 4-tii Sebtembar isbitaal ku yaala magaalada Giza ee koonfurta magaalada caasimadda ah ee Qaahira. Warbixin ay dowladdu wakhtigaasi soo saartay ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi oo waday gaarigiisa uu si kadis ah u xanuunsaday, islamarkaasina wadnaha looga soo booday. Markii dhakhtar loo qaaday kadibna uu wadna xanuunkaasi u geeriyooday, balse arrintaasi ayaa hadda muran uu ka taagan yahay oo waxaa la leeyahay waxaa lagu dilay sun.
Ugu dambeyntiina xukuumadda Beijing ayaa dhigeeda Hindiya ku eedeysay inay mas-uul ka tahay dhammaan khilaafyada u dhexeeya labada dal, si ay ku warramayaan warbaahinta waddanka Shiinaha oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay milatariga Shiinaha. Shiinaha waxa uu sheegay in dowladda Hindiya haddii ay joojin weyso gardarrada iyo xadgudubka ay ka wada xuduudda inay iska tillaabo ka qaadi doonto. 45 sano kadib ayaa waxaa muuqanaysa inay burburtay heshiis xabad joojin ahayd oo labada dal dhex maray, taasoo xiisadda sii xoojinaysa. Labadan dowladood ayaa waxay yihiin kuwa dunida ugu dadka badan, waxaana u dhexeeya masaalix badan oo dhinaca dhaqaalaha ah, waxaana ay heshiis ahaayeen ama inay heshiis ahaadaan ugu dambeysay tan iyo sanadkii 1996-kii, markaas oo heshiis dhinaca xuduudaha oo muran badan uu ka taagnaa la xaliyey.
Guud ahaan warkii duhur dhegeystayaal waa naga intaa. Ciddii useega Radio Kulmiye .net ay dib ugu heli karaan. Nabadgelyo.